Asalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaan rajaynayaa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin soo gudbinayaa gabadh Maslaxo leydhaa oo xaaskii Catoosh ahayd oo waxyaalo filan waaya ka hadashay. Ma doonaya inaan warka idinku sii badiyo, waxaan doonaya automatically inaan muuqaalka u gudagallo ama markaba. Waxaan kaa codsanayaa like-ta, waxaan kaa codsanayaa share-ta, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta, waxaan kaa codsanayaa comment caafimaad qaba. Waayahay, balaan hadalka Maslaxo eegno.
Dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaalnigaa duubaa warka ii dhagaay. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoogiina shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyadeyna soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed meel walba aad.
Intaasi waa hordhacay barnaamijka. Waxaanu ka aragnay ereyo yaableen afkeeda ka maqalay. Baleen haddaba caadaha inoogu warrantay aan daawano.
Joogtiin waa idin salaamay. Halkaan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa dhahay?
Ugu horreyn waxay sheegtay meesha ay timi inay tahay gurigii hooyadood, gurigii hooyadeed, meeshii ay ku soo ababtay, meeshii ay ka timi, meeshii Catoosh Yare kasoo guursaday inay tahay ayay sheegtay. Waayo, waxaa kusoo celiyey intaan inoo sheegin hal wax yar baan yar xasuusinayaa. Maalin ayaan Facebooka ka daawaday live ay leedahay. Liveta waxaa la weydiiyey Catoosh Yare iyo aabbaha kala dooro. Waxay tidhi Catoosh Yare. Mahmahadaas oo kale Soomaalidu hore uga mahmahday, markan oo kale weeye baashu, markan oo kale weeye baashu, ma fahanteen? Markaas aan sii socono.
Waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo isku
Horta marka koowaad waxay u baahantahay garab. Guriga hooyadeedna way timi, waxayna u baahantahay ha garab. Waxay tiri shaqadan hay shaqo xun bay ahayd. Maxay ku xumayd markaa? Bal noo sheeg.
Danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, hadaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaal duubaa warka ii dhagaay. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoogiina shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyadeyna soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhahay waa sameeyay. Ani halahaasna inuu jaray ahayd. Catooshna raaliyo ka ahaa inuu bahdilo markaa dabaalo dhahay ee biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayo halahaas jaraan dhahay.
Intaa yar baan in yar dul istaagayaa. Damiirka nool runtii wuu ooyaya markuu waxaan oo kale maqlo. Qofka damiirkiisu nool yahay ee caafimaadka qaba ee aan cuqdada qabin ee Soomaali Soomaali u tahay, qofku markan oo kale waa oohin baa taagan markan oo kale. Inantan waxay sheegtay markii ay tagtay Nairobi inay la kulantay dhibaatooyin aan caadi ahayn. Waxay sheegtay Xasan Top inuu isticmaalay gaalka YouTube kale ama ninka YouTube-ka iskale. Jawaanka eeg, YouTube waxbaa wax lagaga qaataa, dad taalanti dad hees ba wax kaga qaataan, sida Sharma Boy, fanaaniinta waaweyn oo kale, Liilbali, dadkaas adiga caanka ah, dadka fanaaniinta waaweyn YouTube-ka waxay kaga qaataan gaalka heesahaasay kaga qaataan lacagta. Dadka qaar ogaansho ogaalka waxaasna dadka waxay kaga qaataan warbixinaha ay soo diyaariyaan. Faloogarada faloog bay kaga qaataan, filimkarinta filim bay kaga qaataan. Xasan Top wuxuu kaga qaadan jiray shirkadda YouTube lacagta futada Maslaxo ay ku qaadanayaan. Waxa uu ku leeyahay maryaha isku dheji, noocan ii samee. Wuxuu doonayaa inay only waxa waclayaal adduunka ku nool iyo waxa khaniis waddanka ku nool iyo waxa dib jir adduunka jooga ee Soomaali daawata ee wax daawada inuu iyada daawado, uu saa YouTube-ka lacag ka helo. Wuxuu doonayaa inay maryaha isku dhejiso oo ay Soomaali oo dhan jirkeeda daawato, sababtoo ah isaga dan uu Ilaahay intuu ka leeyahay ma jirto. Maaha walaashii, ma aha walaalkeed, ma dhalin. Dee wixii ugu muhiimsanaaba ka dhexeeyo dhiig Soomaaliyeedee dee, laakiin maxasuutoba dhiig Soomaaliyeed ku garanaya. Kasii daranta damiir xumada wax kasii xun, Ilaahay qof nacasa calafka kugu daro. Catoosh Yare halka gabadhiisa lagu bahdilayay xaadir ayuu ahaa. Isaga say sheegtay biyaa uu ka dhacayay, laakiin iyada gal buu ku lahaa. Noloshayda doqonnimo ka weyn doqonnimadan maan arag. Waxyaalaha noocaas oo kalena meelahay ka dhacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Iskuma jiro meelo gaar uba waxaas ka dhacaan. Runta marka la sheego, dad noocaa u dhaqmaa dad meelo gaara joogaan. Realityga marka la eego, anigu waxba sii faahfaahin maayo, laakiin wallaahi damiir qof damiirkiisu noocaa yahay la iyo tole ma caafimaad qabo. Qofka Xasan Top la lehiyey waxa uu doonayaa in uu gaalka inuu ninkaa YouTube wax kaga qaato dumaashadii uu qaawiyo. Ba taasoo intaas ka taqiimeen adiga dumaashada qaabka loo dhaqantaa, xataa iska daa inaad maayo aan la tagta, xataa inaad eegi karin baa laga yaabaa, ma fahamtay? Asagana wuu khasab isku qaawi, khasab biyaa ku gal, kamaradaa lagula daba qaadayaa. Allah Xasan Tobo, Allah Xasan Tobo, wallaahi muhiim waxa odhan karnaa inanta cuquba ku dhacday, wax kale oona odhan karnaa ma jirto. Bal hadalkeeda sii socono.
Mauna soo jirin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayeen wax ku shilin oo isiiye malahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano uu gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayay intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ee dee bahdilaadaas ee bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina merbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto.
Hooyadeedna waa taa hadlayso, hooyadeedna waa taa hadlaysa. Horta wallaahi Xasan Tobow, inkastoo aan horta Xasan Tobiyan ku degdegin, inkastoo aan dadkan lagu kalsoonaan karin oo ay maanta adduunka ka dhammaadeen dadkii wejiyadooda la aamini jiray iyo hadaladooda, oo maanta la adeegsado qaacide ah qof Soomaali ku hadlaya ha aaminin, ee markaasun wixii idinka dhexeeya sida u kala dhamaada ama sharciguna ha idinkala hago, ay sooba dhammaatay aaminaad iyo waxaas ay adduunka ka dhammaadeen, haddana hadalladeedaasi waxay u eegeen hadallo xaqiiqa, sababtoo dad noocan oo kale ka daran ayaan aniga la kulmay. Dadkan maslaxo tani waaba si dad intaasoo sano soo heesayay oo kula weligay hees aan leeyahay 0.5 kamaan cunin, show yar iyo waxa waa laga yaabaa, oo nolosha ay ku nool yihiin ay tahay nolosha qof dabaqadaha Soomaaliya ku leedahay, dabaqadaha Soomaaliya ku nooshay dabaqada ugu hooseeya ay ku nool yihiin ayaa aniga lasoo kulmay. Sababtoo arrinka lama yaabayo, way dhacdaa. Laakiin aniga hal mid unbaa idinkula talinayaa. Horta Soomaali waxaan u diraya marka koowaad qoyska miskiinada yar leeyahay Maslaxo, ciddii wax u awoodaa halkeeda ha ugu tagto, halkeeda ha ku caawiso. Hadday channel furatana ha loo kala kiciyo, annaguna waa soo kala kicin doonaaye. Midaan isheegay haddaba, dadka caanka ah niyow, markaad caan noqoto hubka aad wax ku cuni kartaa waa aqoon. Sirta nolosha idiin sheegaya, hubka aad wax ku cuni kartaan eed wax ku dili kartaan waa aqoon. Iska barta editingka, iska barta sida kamarada loo duubo. Xataa editing haddaanad laptop aanad haysan, mobilkaaga wax lagu edit gareeyaa. Anigaygan kula hadlayaa, inta uu channelkayga furnaa noloshayda laptop intaa soo kala furay muuqaal aan leeyay kumaan editing garayn. Intaasoo dhan waxaan ku edit gareeyaa waa mobil. Applicationada mobilka kala barta, mobilada bahalka waxa jira applicationa fiican. Adiga markaas aniga 90% mobil baan ku edit garaya, anoo laptop haysta haddana mobil baan iska edit garaya. Markaas hubka koowaad ee caannimo hadda caan haddaa tahay wax lagu cuni karaa waa aqoonte. Aqoontuna wax sanada idinka baahan oo 4 sano iyo 5 sano idinka baahan maahe, waxaa ku bari kartaan 2 weeks kamarada sida loo duubo iyo sida wax loo edit garaya. Intaas kueta barta. Maalintaad intaa barato adigaa iska leh noloshaada, xor ayaanad u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah muuqaalka like-ta, share iyo subscribe inaad insha Allah igu garab istaagto.